Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Halkani waa Alxaqiiqa. Caawa mawduuca ama barnaamijkeenna waxaan idinku hayaa cudurka coronavirus ama COVID-19 oo dunidii, haddii Alla kuu roon yahay, ay dagaal kula jirto, la tacaalayso, oo dadkii dowladihiisa dawaa'ilkii waaweynaa ee siyaasadaha iskaga soo horjeeday ama xafiiltanku ka dhexeeyey ama colaaddu ka dhexaysay ay dhigeen wax alla wixii ka dhexeeyey oo ay ishuraakoobeen oo ay walaaloobeen oo ay iska caawinayaan oo ay ka wada tashanayaan, iyo halka inagu aynu marayno. Arrintaas baan doonaya inaan isu taago oo farac badan yeelanayso oo haddii Alla kuu roon yahay aan ku dheeraan doono. Arrintaasi waxay noqonaysaa dagaalka loo walaaloobay inagu ma ogin, waxaana waxa awina leeyahay wax aada u fudud. Dagaalka aan ka sheekeynaya ee adduunku kula jiro COVID-19-ka ama cudurka xanuunka inagu cusub, innaga laba dhabaaba dagaal nagaga socda, oo mid waxa weeyaan kuwa koonfurta imin Soomaaliya sheeganaya inay dowladda Soomaaliya yihiin oo dagaalkii sii labanlaabayba intii xanuunkani jiray. Maray yidhahdaan diyaarad baan ku joojinay, maray odayaal noo soo diraan, maray inay soo dhex galaan, maray yidhahdaan dadka xanuunka laga helay waddankiina jooga ma aqoonsanin siduu ictiraaf tahay. Dee waad arkaysaa, waa weerar, xanuunka bayna quudhilan yahay xitaa. Qolada labaadna waa qolo kale oo Muuse la ficiltanuun ay ku jirto, wax kala garanay. Waxaan ku horeynayaa qolada Muuse la ficiltan ee aan wax kale garanay. Waxay kaga dhegtay qolada ah diyaaradda Ethiopian Airlines maxaa loo joojin waayey iyo maxaa qaadka loo joojin waayey bay kaga dhigtay. Labadaa qodob bay aad carabka ugu adkeynayaan iyagoo oon ka fikrin wax badan. Qolada kooxda labadaa qodob hadal haysaa ee aada ugu celcelinaysaa ee ka hadlaysaa, waan darsay, waan eegay, waa laba kooxood. Labadaa kooxood qolo way badheerhaysaayo, qolo waa qoladii haddii Alla kuu ron yahay badheedhaysayoo cirka haddii la yidhaahdo dhulkay odhanayaan, beritoole haddii dhulka la yidhaahdana cirkay odhanayaan. Mar walba ayagu waa cawaj, waa maqluub, waa cooj bini culuqii la odhan jiray, coojow xagga badda u dhac ee xagga berriga u dhacayay, coojow xagga berriga u dhac ee xagga badda u dhacayay. Marka canaad iyo maqluub ayuunbay kaga dhigtay ay sababayso sidee buu Muuse madaxweyne u noqdaa marka cudurkaasna xanuunkaasna mid dawo leh dadkaa ku dhacay maba aha. Ninka dawo ka daydayaarinta waa nimaan fahmin waxa haya. Qolo waa qolada xanuunkaa Muuse la ficiltan ay ku dhacday oo ay la gelaysa meel walba. Qolo kalena aqoon baabay ka tahayoo afkuun baa loogu soo ridayoo waa ka bes, oo iyagu diyaaradda indhahoodu waxay arkayaan, dee caqligoodu intaa u muuqato intaa uu siinaya caqligoodu ayuunbaa u muuqato. Maxay diyaaraddan u imanaysaa iyo maxaa jaadkan u imanayaa keliya ka fikiraya. Haddii la joojiyo maxaa dhacaya kama fikiraya, oo su'aalahaasi isma weydiinayaan. Hadday isweydiinayaan mabay soo hadal qaadeen. Waxaan isdul taagayaa diyaaradda Ethiopian Airlineska iyo qaadka. Aan ku horeeyo diyaaradda. Labadaa qole aan sheegay ee qolana ficilka Muuse ku jiro ee ay naarta ku gelayaan ee ay wax walba u ilaabeen, iyagu dawo ma leh ee Ilaahay ha soo daweeye oo xanuunkaa haya Ilaahay baa ka saari karee, hadal lagaga saari maayo oo wacyigelin lagaga saari maayo. Xanuunka haya waa mid ku fogaaday, Ilahay waanu ducaynaa, Ilahay ha ka saara baanu leenahay. Iyagu dawo ma leh, Ilahay baanu baryaynaa, baryo Ilaahay mooyaane dawo ma leh, oo ma dhegaysanayaan wax allaaliyo waxaad leedahay. Laakiin qolada afka loogu soo riday ee haddii Alla kuu roon yahay dee indhow garadka ah ayaan kuga tusaalaynaya, iyo qaar badan oo iska daacada oo kuwaas afka ugu ridaya rumaysanaya oo ayaguna aan waxba badan isweydiinahayn ama aan ka fikirahayn. Diyaaradda qaadku waxaa le shirkadda Ethiopian Airlines, policy bay leedahay.
Tartan bay kula jirtaa sharaa'iga adduunka. Haddii Alla kuu roohee, mar walba duulimaadkeedu siduu u socon lahaa bay ka fikiraysaa, iyo rakaabka ay helayso ee imanaya Soomaaliya iyo Somaliland siday u kala hori lahayd ee lacagteeda uga reeban lahayd, ay qeyrkeed ula tartami lahayd bay ku jirtaa iyadu, waanay shaqaynaysaa. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan laba arrin. Innagu mid weeyaane, waa inoo dan isha qura ee maanta aynu haysano, ee aynu haysano inoo socota, ee emergency inoo ah, ee keliya inoo socota weeyaan. Haddii aynu joojinana, ishaasina waynu waayeynaa. Xanuunkii aynu ka baqanayna aynu u joojinayna, wax kale uma joojin karno, wax kale looma lahan la joojiyena. Diyaaradoo timaada iyo diyaaradoo inaga maqnaata, labada diyaaradoo inoo timaadaaba inoo wanaagsan baan anigu aaminsan, waanaan caddaynayaa. Dee waddaan idin marinaya. Diyaaraddu waxay soo qaadaa waa 100 iyo something la karantiimeynayo oo la og yahay halkay ka soo degeen oo xogtooda la hayo. Haddii maanta la joojiyo oo aynu dhahno xanuun bay sidaana joojiya, ma istaagaysaa diyaaraddu? Baa su-aasha meesha taalata. Ma istaagaysaa? Rakaabkii iyo inoo imanayay qaar saa inaga maqnaanaya oo istaagaya ma yihin baa su-aashu tahay. Maya, maaha, ma istaagayaan. Ninka yidhaha diyaarad baa la joojinaya, Itoobiya xuduuddeeda la xidhayaana, habeen wallahi inaanu jirin, habeeniga walu jirin. Diyaaraddii intay rakaabkeedii soo qaado ayay Jigjiga inoo muuqato dhigaysaa, Awaaray dhigaysaa, Gaashaamay dhigaysaa, inahaasoo dhan bay dhigaysaa. Qofkii ay Jigjiga soo dhigtay baskuu soo raacaya. Haddii xuduudda aad tira xitaa waanu xidhnay oo gaadhiba soo gelayo, dhinaca degtaa shishe intay ku daadso dadka ay dadku ayagoo lugeynay soo gelayaan. Cid alle cid joojin kartaa ma jirto. Wajaale ka soo gelayaan, Boorma dusheeda ka soo gelayaan, Allay Badi bay ka soo gelayaan, haddii Alle kuu raray Balle Cabaray ka soo gelayaan, Balligubadley ka soo gelayaan, Inaguxaabay ka soo gelayaan, Dhowguduud bay ka soo gelayaan, Xaaji Saalax bay ka soo gelayaan, Buuhoodley ka soo gelayaan, Kaakaba ka qabanin, Balledhiig bay ka soo gelayaan, iyo halkaa inta ku beegan iyo meel walba oo ku beegan meeshayd bay ka soo gelayaan. Markaasay dadkeenii miyiga joogay iyo halkaa joogay ee hawada freshka ah haystay ee xanuunada ka nabadgeliyey oo ah halka inoo fayo weyn, haddii xitaa magaalooyinka aynu ka shakino ku badbaadinaynu ku bixi lahayn, ayay xanuunkii soo qaadsiinayaan. Dad aan la kantaroolin oo aan nambarkooda la ogeyn oo wax allo waxa soo galay aan la ogeyn ayay isu bedelaysaa. Kuwan waabaynu ognahay diyaaraddu sidee, qaar aan la ogeyn baa soo gelaya. Rakaabkii Hargeysa u soconayey ama Somaliland u soconayey inagu mar walba halkaa uu soo maraya, kii Puntland u soconayay baa soo maraya, xitaa wadadaa xuduudda buu dhufanaya ama xuduudkeeda dul marta, cid joojin kartaana ma jirto. Taa xuduud buu dhufanaya, dabeetna nin waliba halkii magaaladiisa kaga beegnayd ayuunbuu kusoo laabaya. Wax la ka joojin karaana ma jiro. Markuu kusoo laabana ama gaarigaaba kusoo gelaya ama rakaabkaaba xuduudda dhigaya, haddii xitaa xuduudda la xidho, cid alle cid joojin kartaa. Ninkan waa joojinaya, habeenaga walu jiray. Iminka waxaan ogahay kuwa koonfurta ama Soomaaliya, I mean Soomaaliya, ay yidhaahdo diyaaraddii baanu joojinay, habeen kama istaagin, rakaabkood mu istaagin. Waan baaritaan tegey, waan soo ogaaday diyaaraddii Addis Ababa iyo Dirdhababa waxay ka duulaan, haddii Alla kuu roon yahay, Addis Ababa iyo Dirdhababa Goday bay ka degaan. Baasanjarkii Xamar qabanayey iyo kii qabanayey Baay iyo Bakool iyo kii Hiiraan qabanayey iyo Galmudug intiiba iyo kii Kismaayo qabanayeyba waxay ka soo degayaan Goday. Ka Kismaayo qabanayaana waddadaasubuu kor u qaadayaa, Afdheer buu tegaya, halkaasuu Afdheer iyo Liibaan ka gelayaa oo halkaasuu Doolow ka gelaya. Waa kambalka Beled Xaawo markaad Doolow joogto. Jubbaland waatan meesha sheegata. Ka haddii Alla doonayo ku roon yahay, doonayo inuu tago Xudur iyo Maba iyo Bakolla, intuu kasoo dego Goday ayuunbuu Qalaafo 90 kilomitr sita imanayaa, Ceel Barduu halkan ka gelayaa oo kadanka kambalka u taagan Xudur buu joogaaba iyo Carri Raxan Weyn. Ka kale ee doonaya Xamar inuu qabto, Qalaafuu isaguna Goday uga imanayaa, Mustaxeel buu tegayaa, Feerfeer buu tegayaa, Beledweyne wuu joogaa. Hadduu Beledweyne gaadhin dee baskii Ayuu raacaya. Yacni rakaabkoodii habeen iyo maalin wuu soconaya, wax ka istaagay ma jiro. Gaadiidkii ka soo baxayey Etoobiya, ka baxayey Soomaaliya gelayey, Xamar gelayey, Beledweyne gelayey, ee dhulka aan sheegay oo dhan gelayeyna habeen wuu istaagay, wuu soconaya. Ninka yidhaa xuduud baa Etoobiya aanu ka xidhnay ama Soomaaliya diyaaradii xidhay, been buu sheegayaa. Nin fikirayana maaha, nin dhul kala yaqaan maaha, nin wax badan og maaha. Waa mid aan wax badan ogeyn iyo mid badheeraya uun dadka waxaa ka sheekeynaya. Miyigaa inoo bad qaba oo magaalada inooga bad qaba oo waana dhul ballaadhan, dadkuna ku yar yahay oo magaalooyinka way ka dad yiri. Waa meelaha lagu badbaadayo, waa meelaha adduunka oo dhami u baxay. Nin weliba halkii reerkoodu yaalay ayuu u baxay, gaaladan iyo iyo caddaankii iyo carabtiiba intuu raashinkiisii qaatay. Kuwa innaga ladan laftooduna ama dee bariiskooda heli karayaana inay sidaa yeelaan baa u wanaagsan xilli inta xilin lagu jiro, oo waxaani wax fudud ma aha. Meelihii aan ku badbaadi lahayn oo dhan ayuu u tallaabayaa. Ninka yidhaha Hargeysa diyaaradda ha laga xidho waa nin hawdkiina baabiinaya, Hargeysana isagoo sida farafardaynayo macamihigii soo sadheeyey ayuu kugu imanaya. Karoona diyaarad haysa sidee ah ma jira, sidanaaba ka fuyo baan ugu aaminsanay. Wuu xidhmaya haddii wuxuu sidaa ku xidhmayaan waa sax, laakiin wuu xidhmayaa ma jiraane. Markaasaabuu haddii Alle kuu ronya labalaabmayaa oo iyagoo wada saraysan macamihigeennii ay durbaanka wada garaacanayaan karoona ayay noo soo gelayaan. Marka habeen muu jirin ninka diyaaradda ka fikiraya. Waa ninka aan ka fikirin wax badan iyo ninkaa badheeraya ee ficilkaa Muuse meel walba uu la gelayo ee aan wax kale u muuqan ee xanuunkaas ku dhacay. Waa qodobkii diyaaradda kaasi. Kii qaadkaa yimi daraad baan arkaya dowladda iyo nimankii haddii Alle kuu roo yahay u xilsaaraa xanuunkan ee guddidii oo la shiraysa qaaduulaha. Waan dhegaystay niman qaadulayleel baa lahaa war joojinanaa qaadka, sidii ayagu qaadka ay nooga wakiiliyiin. Waan qoslay markaan daawanayay, wallahi waan qoslay, niyaan qoslay. Qaadkan waan ka shaqayn jiray, aabbahay baa ka shaqayn jiray, anaa ka shaqayn jiray, xoog badan baan ka haya. Dhulka uu ka baxo Soomaali tegay, wallahi aan u jir meelahaan tegey, wallahi waan dhaartay meelahaan u tegey. Intaan tegey baa lagu yiri qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya baa tay. Godadka marka la dhaafo, dadar la dhaafo, haddii Alle kuu reey gudaha ku jira ee ay nimanka foofka abbaanadu tagaan ee Oromadu tagaanee gacanta ugu horreysa ka soo qaada beeraha ayaan galo. Suqa meesha la baan galay. Waxay u jirtaa 70 kilomitir bay ka xigtaa buuraha daruuraha ka hoos, daruuruhu ka hooseeyaane haddii Alle kuu roon yahay ku yaallo Abaro. Haddii Alle kuu roon yahay cid iga taqaana ma jirto oo waan aqaana. Haddii Alle kuu roon yahay dhulku qaadku ka baxo waan wadatay. Kan inagu sokeeyey ee jaarsadu degtay ee Cambare raagay iyo jiracsanaya inta biyowda ilaa halkaa ka gasha Dhangage ee Kumbusha halkaa gashay Jaarsa iyo Oromo iyo Noole iyo halkaa dee ilaa Fayaanbiro intaas soke waan tagay, inta shishana waan tegay oo waan aqaana, xog badan baan ka haya. Nimankaa qaadwalaa daraatan la wareysanayey ee ay nimankaas wareysanayeen guddida ah waxay lahaayeen qaadka anagu waanu joojinaynaa. Sidii ayagu qaadka hadday joojiyaan uu istaagayo. Qaadkaan idinka sheekeynaya maanta haddii lagu dhawaaqo oo la joojiyo oo nimankaa keenay ee ganacsatada aan la yidhaha joojiya oo ay dowladda isla qaataan iyo guddideenna, waxa qaadwalaynaya oo qaadka ku nool ummad badan oo Somalilandba ka badan. Inta beeraleyda ah iyo inta ku nooli populationka Somaliland way ka badan yihin. Ma joojinayaan. Dameeruu ku soo gelayaa, gaadiid buu ku soo gelayaa, awr buu ku soo gelayaa, nooc kastuu ku soo gelayaa. Haddii xitaa dowladda Etoobiya joojiso ayaanu istaagay. Ninka idhaa wuu istaagaya habeen buu jirin. Haddii Etoobiya joojiso ka fog baa laga yaaba inuu yaraado, kan dhowaa bayna qarqinaya. Kan jaarsada ee halkan Cambare Raagay iyo biyowda iyo jiraca ka baxa ee aan nagama fogeyn ayaa wallahi na qarqinaya ee buurtaa oo gebigiisu nagu filan. Ilimka waxaa loo iibsan laayahay mid ka wanaagsan baa la raadinaya oo dadkii wax dooranaya, lakiin haddii wax yaraadaan waxba la dooran maayo. Yacni nimankaa lahaa qaadwalaan noo sharaag qaadka keenaan noo joojinanaayo saas ku istaagaya, ayaguna qaar fikraya ma aha. Kuwa waxaa dhegaysanayaana haddii Alle kuu rumayay dee way iska dhegaysanayaan, xog badan baana haynin. Qaadka haddii labada dowladoodba joojiyaan, tayna iyo ta Itoobiyaba joojiyaan, wallahi baanu istaagay. Ninka dhaa u istaagayaana habeenayga welu jirin.
Itoobiyana ma joojin karto, dadkaaba ku kacaya oo ummadda Oromada la yidhaah ee xaggeena soo xigtaa ee ilaa Oobaro oo haddii Alle kuu roon yahay Obayeeto Noole Aallo, nimanka halkaa dagoo dhami, qabaa'ilka halkaa dagoo dhami, wax kale kuma noolo, arrisiq aan qaad ka ahayn ma cunaan. Marka qaad istaagaya ma jiro. Nimanka baabishtarkale qaadkaanu keenaana qaar kalunbaa qaad walaynaya oo meelay maraan la'aayoo haddii Alle kuu rooyo lacagtiina haysta, gaadiidkiina haysta, ayuunbaa qaad walaynaya cusub oo laba dhigaya. Dowladdu markay xuduudda xidho, dee waxay xidhaysaa un Wajaalun bay odhanaysaa qaadka hor joojin. Gaadhiga qaadkii soo qaadaa isagoo boqolaal gaadhi ah ayuunbuu xadkeena raacaya, wuu dhigaya. Daag taashishuu dhigaya Wajaale ee noo muuqata, lama hadli kartid. Taashishuu dhigayaa haddii Alle kuu Allay baday, taa balle cabanuu dhigayaa, taa balli gubaduu dhigayaa, taa ila guuxaabuu dhigayaa, saasuu tirinaya iyadoo xabad laysla dhacayo oo Siyaad Barre joojiyey oo qofkana la dhacayo, lala dilayo, la tooganayo ayuu istaagi waay. Waati raamaadiyo kaam haashiniyo ay noqdeen magaalooyin camiran. Siyaad Barre maalintuu jabay ee uu haddii Alle kuu royay talaxumo ku jabay, maalintuu jaadka joojiyey bay ahayd. Innagana dowladdii hadday joojiso, intuu qaadku maalin walba yimaado ayuunba iyana ku jabi doontaa oy cashuurtana waayi doontaa. Haddii Alle kuu roon yahay maalin walba ka soo gasha Wajaale, ciidamadeedaa maanta miyirka qabaana ay wada waalan doonaan, wada qaad walaya noqon doonaan. Qaadkuna isagoo ordaya ayuu magaalo walba soo gelaya kontrabana oo qiimihiisuna qiimihii hore ka batay, dowladduna ay cashuurta ku weydiyey, dadkuna uu foodo, dalkana uu foodo geliyey. Karoonaha la sheegayana uu soo mariyey haddii Alle kuu royay dhulkaasoo dhan oo miyigeenna isna u baxay. Xuduudkeennaa dheer ayuun baa la dhigaya magaalo walba. Ninka joojin kara waayo, awoodda joojin kartaa waayo, tii militariga iyo daraawiishta iyo booliiska iyo gurwadayaasha iyo maleeshiibiyada iyo balaayo oo dhan lahayd ayaa awoodi weyday oo la gaadhay heer askarigu sarkaalkiisi xukuumaddu ka amar qaadan waayo uu rasaas kuridu qaadwaleeyey. Niman kale qaad baa la joojinayna iyo kuwale qaad baa la joojinaya, taasay nagu wadaan. Waa talo xumaalayaal, waa qaaran wax badan ka fikrin. Dowladihii aanu soo maray aynu soo xukumi jiray ilaa Ingiriis ilaa Afweyne Barre ayaa u taagi waayey qaadka oo marar badan oo tijaabiyeen, xogtoodii aan haynaa oo casharo badan oo aynu xilligaa ka barannay ayaynu maanta ognahay. Si fudud nin kale qaadka la iska joojiyo waa nimaan habeen jirin. Iyana haddii labadaa arrimoodee dadku carabka aada ugu hayaanee diyaaradda iyo qaadka labadaba dowladdeedu joojiso, labadaba way ku khasaaraysaa. Labaduba wax iska beddelayaa ma jiraane, way ku khasaaraysaa. Xanuunka la sheegayaana markaasuu labada khasaarihiisu badanaya, waxaan la garanahayn ayay noo soo gelaya. Iminka waaba la garanaya nambarka cayimane diyaaradda ka dega waa la yaqaanaa, laakiin xuduudda ka soo gala lama yaqaano. Isagoo kii la soo casheeyey iyo kii la soo quraacday iyo makhaayaddu shaha ka soo cabay intiiba soo qaadsiiyey buu inoo soo gelaya, waxoodii is wataaba inoo soo gelaya oo wada qaba. Halkaasaan kaga baxaya. Ina waxaan leeyahay ha laga fiirsado arrimaha qaar, kuwa sida fudud halka isaga imanayaan isaga odhanayaana ha ka fikiraan wax badan. Qodobka dambeen ka hadlaya wuxuu noqonayaa isla karoonihuna haddii Alle kuu roon yahay waa laynagu dhex jiraa adduunkaa dhan ee loo suraakoobay xanuunkii. Innaga waaba laga faa'iidaysanayaa iyadoo adduunkii xanuunkii ku jiro ayaa dagaalkii nagu socdaa oo kii koonfurtii nagaga socday Soomaaliya inagu waday inagu socday laba laabtay, oo kuwii kale ee asqaysnaa ee Muuse madaxweyne noqday u waashay iyaguna aanay mar qura aamusin, oo kuwii hogaamiye dhaqameedka sheeganayay kuwa aynu arkayna yihiin. Waxaan leeyahay kuwa hogaamiye dhaqameedka, war Ilaahayna ka baqa, dalka shaksiyaad waxba ma yeeli karo. Caqliga iyo wakhtiga aa gelinaysaan xumaanta wanaagga geliya. Kuwa meelaha ka qaylinaya guryihiinna iyo intay ka talada qaadata ee ku xidhan tihiin wacyi geliya oo guryaha jooga dhaha oo xanuunkan inuu weyn yahay u sheega oo intaa qaban kartaan waa intaasi sheega wax. Oo dowladdan iyadoo adduunyadiiba u sharaakooday xanuunka ee siyaasadiis ka soo horjeedo dhan u sharaakoobeen, aamuusa udun haysaana idinkaga dhigtay saacaddu idinkaga fadhiisatay guryihiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiina haddii Alla kuu ranya waxaanba aan fahansanayn wax fahansiiya Waktiga gelinaysaan xumaanta, wanaagga geliya, wanaagga geliya ayaan dooran lahaa. Waxaan maanta arkayay niman ayaguna haddii Alle ku roonyay ciidamo ah oo le oo shir jaraa'id qabtay oo le maayarka ayaa dhul naga qaaday. Aad baan uga naxay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ciidamadu la mid maaha dadka caadiga ah, la mid maaha inay sida hogaamiye dhaqameedka halkaa soo fadhiistaan ay shir jaraa'id qabtaan. Dowladdeenna ceeb ku tahay, wasaaradda gaashaandhigga ceeb ku tahay, taliyaha haddii Alle kuu roon yahay ciidamada ceeb. Waxay ahayd wax waa gaari karaan ama ha jiraan ama yay jirine, cid way ka dacwoon karaan. Administrationka iyo dowladnimada waxay sheegaysaa hadday cid ka dacwoonayaan saraakiisha ama ciidamadu inay wasaaradooda gaashaandhigga dacwadoodii marsadaan, inay wasaaradda gaashaandhiggu wasaaradda daakhiliga la xidhiidho, wasaaradda daakhiliguna maayarka marka ay ka cabanayaan la xidhiidho. Sidaasaa saxa. Waxaan leeyahay arrintaa ayaan la fudeydsanin in ciidamadeenu shirar jaraa'id qabtaan oo ay miidiyaha yimaadaan, dowladnimadeenna ceeb ku tahay. Haddii Alle kuu ray arrin fudud maaha. Dowladdeenu yay fudaydsanin, qofkii caqligale wuu garanaya, yay fudaydsanin oo yaan laynaga soo gelin xagga ciidamada. Kuwii sidaas sameeyeyna haddii Alle kuu roonyey dee ha loo yeedho, ha loo caqli celiyo, ha loo wacyigeliyo, ciidamada ha loo wacyigeliyo inaana u dhaqmin sida dadka caadiga ah oo aanay miidiyaha wax walba laga odhanayo ayaguna aanay ku dhex milmin. Ceeb bay ku tahay dowladnimadeenna. Yaan la fudaydsanin baan leeyahay, waa arrin fudud yaanay noqonin. Dadka haddii Alle kuu rey meelaha ka qaylinayna waxaan leeyahay war guddiyada iyo cidda inaga shaqaynaysa arrintan xanuunka qaabilsan, war dhegaysta, war danihiinay wadaan, war lacag idinka dooni maayaan, war inaynu badbaadin nin walba u dan, war inayna xanuuna isqaatin nin walba u dan, war xanuunkan idinku dhacay dowladduun aan leediin marka cirkay tiraahdan leediin dhulka, markay dhulka tiraahdan leediin cirka, iska daayo oo Ilaahay ka baqoo lafihiinna iyo guryihiinna iyo carruurtiinna iyo intayd ka talad qaata wacyigeliya. Oo adduunkii oo dhan ba u shiraakoobay, u shiraakooba, ninna bixin maayo. Xanuunkani ma yaqaano hogaamiye dhaqameed, madaxweyne ma yaqaano, wasiir ma yaqaano, dadku ma kala socna, madaxdii adduunka o dhan bu ku dhacay. War ninna gafi maayo, nin walba gurigiisa ugu soo geli doonaa. War intaa waxaan iska dhigtaan oo Ilaahayna ka baqataan, nin walba oo dane ka wada shaqeeya. Xaalad baynu ku jirnaa adag. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo marar kale.